Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxammadin wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa shamaa'il nabiy sala allahu aleyh wasalam ku saabsanaa baynu ku soo jirray, almuktafaa fii shamaa'il nabiy almustafaa sala allahu alayh wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka 37aad, baabu maa jaaa fii xayaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay, jaa'a ku yimi fii xayaa'i rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, xishoodkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo arooray ayaa baabkanna loo guntay. Waxaa lagu keenay hal xadiis, xadiiska 88. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu qaala: kana anabiyu sala allahu aleyh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Abi Saciid Alkhudri oo ka mida muksiriintii saxaabada riwaayada badnayd, magaciisana la odhan jiray Sacd bnu Malik bnu Sinaan, Sacd bnu Malik bni Sinaan, annahu qaal, waxaa Bukhaariyo Muslim ka soo wariyeen inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, ashadda xayaa'an, ashadda mid ka darraansho badan, xayaa'an xagga xishoodka mid uga darraansho badan buu ahaa, min alcadraa'i inanta shabadda ah mid ka xishood badan buu ahaa. Alcadraa waa inanta shabadda ee bikradda ah. Fii khidriha, xaalay shabaddaasi ku sugan tahay asturkeedii ay ku sugan tahay oo ay muxajabo tahay oo aynay ragga iyo dadka dhex gelin, aad baa markaa xishoodkeedu u badan yahay. Marka hore dumarku waa ka xishood badan yihiin, yacni markaa ghaaliban ragga. Mar labaadka markay inantu shabad tahayna way ka sii xishood badan tahay dumarka kale. Mar saddexaadka shabaddu markay tahay midaan dadka aad u dhex gelin oo gurigoodun ku kooban, gurigooda muxajabad ku ah, way ka xishood badan tahay inanta shabadda ah ee markaa dadka dhex gashay ama ragga dhex gashay ee soo baxbaxday, yacni markaa waa ka xishood badantah. Marka inantaa shabadda ah xaalay ku sugan tahay, yacni markaa asturkeeda ku sugan tahay, bimacnaa meesha gaarkee loo gaar yeelay muxajabadda ay ku tahay, yacni markaa xaalay ku sugan tahay, xishoodka ay xishooto xishood ka badan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam xishoon jiray. Wa kaana idaa kariha shayan carafnaahu fii wajhih. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam idaa kariha shay-an, markuu shay naco ama karaahiyaysto, carafnaahu waa garan jirnay, fii wajhihi wejigiisa ayaanu ka garan jirnay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa dadka ka ugu xishoodka badan inuu ahaa ayaa xadiisku tilmaamaya. Aad baa nebigu u xishood badnaa. Xishoodku waa sifo wanaagsan, oo qofkaan xishoonini dee qof wanaagsan ma aha. Yacnii qof aan xishood aqoon oo markaysaa wejigiisu iska qayaxan yahay waxa weeye dee ma fiicna. Waa in marka waxa qofku xishoodaa. Waxaana laga xishoonayaa waxa xunna waa laga xishoonaya. Qofku haddaanu xishoonna wax walba waa iska samaynaya, wax walbana shidda lama leh. Ya wax walba intuu sameeyo odhanay maxaa ka macnaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xishood badnaa. Waxa uu ahaa ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Dadka cidda ugu xishoodka badan inuu ka sii xishood badnaa ayaa xadiisku tilmaamaya. Saas aawadeed dadka waa ugu xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana xaqa inuu caddeeyo kama xishoonayn, waayo caddaynta xaqa la caddaynaayo in laga xishoodo maaha. Xaqa marka caddaynta la caddaynaayo in laga xishoodo maaha. Wa kaana idaa kariha shayan carafnaahu fii wajhi, hadduu shay markaa naco wejigiisaannu ka garan jirray bay yidhahdeen. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu marka uu faraxsan yahay waa wirwiri jiray, muraayadoo kaleu ahaa. Markuu shay markaa naco ama ka cadhoodo wejigiisu waa isbeddeli jiray, wejigiisu taghayur baa ku iman jiray. Saas aawadeed wuxuu nacaayo ama karaahiyaysanaayo wejigiisu ma qarsan karayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daahirkiisa iyo baatinkiisu isma khilaafsanayn. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu faraxsan yahay wejigiisu waa wirwidhaayey, marka uu wax diido ama karaahiyaysto ama ka cadhoodana wejigiisu waa isbeddelayey oo taghayur baa ku imanayay. Markiiba waa la wada dareemaayey. Xaqa waa caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Yacnii ruuxna kuma daawanayn shay munkar ah ee wax allo wixii munkara waa reebaayey. Ya halka markaa dadka kale ay dhacdo ama innagoo kale ay dhacdo in markaa waxyaalo shareecada aan ku bannaanayn in marka waxa weeye xishood cid laga xishoonaayo ama waxa weeye la xeerinaayo iyo wax la mid ah in markaa looga gaabsado oo waxa weeye aad la ysaga ilaaliyo. Yacni tan noocaasa nebigu ma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Wixii marka waxa weeye yacni markaa xaqa dadka uu u caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo munkarana waa inkiraayey, waa ku diidayey, waa ka reebayey, waa u caddaynayey waxaas inaynay bannaanayn, waa u caddaynayey. Yacni saas yadaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa. Xuduuddii waa oogayey, munkaraadkiina waa reebaayey. Markaa sidaas yadaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ahaa, isagoo xaqii caddaynaya haddana mid xishood badan buu ahaa. Innagii soo marray waida intuhikat xurumaatullahi intaqama lilaah. Marka xurumaadka ilaahay meel lagaga dhaco, ilaahay buu aargoyn jiray. Yacni markaa qofka yacni markaa xukunka waajibkaa waa markaa ku fulinayo, yacni uma hamranayo, uma hamranayo. Waa tii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Yacni cidnaba xadka lagama saamaxayn. Ya alxaddu sharci cidda ku dhacda dhowe iyo dheere waa lagu fulinayey. Hadduu yahay marka waxa shariif, hadduu yahay ruux marka waxa yacni sharaf leh oo korreeya, iyo hadduu yahay ruux markaa yacni hooseeya, yacni mid walba yacni xadkii waa laga fulinayey. Marka xaqa in marka la caddeeyo oo nebiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye yacni markaa cidnaba shay marka xaqa aan looga hamran ayaa saxdu tahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo, saas yadaa weeye. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayaa waxay weydiinaysay siday markaa xaydka uga maydhanayso. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegayey, waxaad soo qaadataa buuhi firsa mumasaka, bimacnaa in yar oo miski iyo udgoon la mariyey ama cudbi ama mara'a, dabeedna markaysa markaa waxa fatataharii biha, isku daahiri. Yacni raa'ixadii markaa dhiigga in lagu tegsiiyaa la doonayey, oo biyaha keliya inay tegsiin baa laga yaabaa. Marka waxa weeye wax markaa urtii dhiigga tegsiiya ayuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay gabadhii ku soo celisoo ku tidhi, saan isugu daahiriya. Markaasay subxaana allah, tataharii biha, isku daahiri. Ya yacni tacajuban ayuu markaa nebigu subxaana allah uu yidhi. Tafsiilan inuu u sii markaa sheego u balballaadhiyana nebigu calayhi salaatu wasalaam taas yadaa waa ka xishooday. Yacni xukunka sharciga caddayntiisuna intaasay ku sinnayd, intii uu sheegay, intii waa u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yada ayaa waxay jeclaysatay in markaa faahfaahin ziyaada ah loo sameeyo. Bayaanka sharcigiina waxaa ku fillayd intii baa ku fillayd. Caaisha waxay tidhi markaa gabadhii baan deedna kaxeeyey, halkan baan markaysa markaa intaan meel gaara geeyey ayaa wuxuu nebigu doonayay calayhi salaatu wasalaam baan aad ugu sii tafsiiliyey oo ugu sii caddeeyey. Yacni saas yadaa bay tidhi. Waayahay, waxaa daba dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam in markaa axadu saxaaba u yimi oo dabeedna uu zine qirtay oo yidhi waan zinaystay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aaluu ku celceliyey, zinada ma taqaanaa, ma khamriguu cabsan yahay, afkiisaa la ursanaya, markaasaa ay wax khamri ka uri maayaan, miyuu waalan yahay, maya ma waalla baa la yidhi. Wuxuu yidhi zinada ma taqaanaa, haa waa sidaa iyo saasuu marka uu yidhi. Markaasaa dabeedna markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniktaha laa yakni. Markaasuu yidhi haa. Marka erayga aniktaha waa min annayk, waa naaka yaniiku naykan, waa eray galmo laga cabbiro erayga ugu qadhaadh weeye, erayga ugu qadhaadh weeyaan. Sarbeeb ma isticmaalin, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisu ay ahayd inuu sarbeebaha isticmaalo, yacni haddana markaa mawdica sarbeeb ma isticmaalin. Erayga noocanna ah caddaynta la caddaynaayo afka lagu ballaadhinayo waa laga xishoodaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaamuu ahaa ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, eraygan eray galmo laga cabbiro erayga ugu qadhaadh ah ee dadka badankoodu ay ka xishoodaan inay marka waxa si calana ay u tasriixiyaan, Sidee haddaa nebigu u tasriixiyey oo u caddeeyey? Jawaabtu waxay tahay, yacni daruura keensatay xaaladdan inuu tasriixiyo eraygan, uu markaa caddeeyo oo si sariixa u sheego, daruuraa kalliftay. Oo daruuradaas waa maxay? Waa isbaatulxaddi, xadka in la sugo wey, xadka in la sugo wey. Marka daruurada ku saabsan sugista xadka la sugaayaa keensatay erayga sariixa ah inuu markaa nebigu caddeeyo. Oo culammadu waxay sheegeen oo yidhaahdeen xuduuddu kinaayaad kuma sugnaato. Cayni wuxuu odhanayaa oo shuraaxda Bukhaariga ka mid ah: xaasiluhu annahu saraxa bilafdi nayki lianna alxuduuda laa tahbutu bilkinaayaat. Xaasilkiisu waxa weeyaan nebigu lafdiga nayk wuxuu u tasriixiyey oo eraygaa yacni markaa afka ugu ballaadhiyey, lianna alxuduuda laa tahbutu bilkinaayaat, xuduuddu kinaaye kuma sugnaato, sarbeeb iyo wax la mida xuduuddu kuma sugnaato, waayo xuduudda shubahaadkaa lagu daafacaa. Ya alxuduudu tudra'u bishubuhaat, kinaayadiina shubha soo gelaysa. Saas aawadeed daruurada ku saabsan xadka inuu sugaa keensatay eraygaa si sariixa inuu u sheego, iyadoo uu yahay eray galmo laga cabbiro erayga ugu qadhaadh, iyadoo uu yahay oo erey ka qadhaadhi aanu jirin. Waayahay, waxyaalaha la soo wariyey waxaa ka mid ah in la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, in laga sheegay Caaisha inay tidhi, yacni xubintayda taranka anna ma arkin, isaguna ima arkin, ya maa ra'aytu minhu walaa ra'a minii. Waxay u soo arooriyaan baabkan xishoodkaoo kale waa soo arooriyaan. Calaa haada bay fuqahada qaar ka qaateen inay karaahiye tahay, yacni markaa aragga la arkaayo oo zawjaynka labada ruuxa isqabaa, ninka iyo qofka dumara isqabaa, inay markaa waxa xubnahooda taranka midba ka kala eego inay markaa tahay shay makruuha, yacni saas ka deliishadeen. Laakiin xadiiska caynkaasi ma asixin, waa daciif, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Saas aawadeed wax karaaha oo ku jirtaa ma jirto. Waxaana la weydiiyey Caaisha lafteeda oo la su'aaloo la yidhi, yacni markaa labada ruuxa isqabaa, yacni midkood ma arki karaa, yacni markaa xubinta tarankaee ka kale ma arki karaa ama ma eegi karaa? Yacni markaasaa waxay ku jawaabtay Caaisha, anigiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha odhanaysa, anigiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam weel keliya biyo ku jiraa ayaannu ku wada maydhanayno, midkaayaba uu gees ka darsanayay. Bimacnaa waxa weeye madibadoo kale, yacni biyo ku sugan ayaa markaa gacmahaanu darsanaynaa, markaasaanu ku maydhanaya, isku mar bay maydhanayaan, markaasaa markaa midba mar darsanaya. Markaasaan odhan jiray markaysaga dacli, isaguna odhan jiray dacli dacli, intaa idaa aan intaa idaa aan is odhan jiray, yacni biyuhu yaraanshaha yaraayeen daraaddeed. Yacni jawaabtay Caaisha ku jawaabtay waxaa laga dhadhansanayaa bay yidhahdeen culammadu, sida markaa Xaafid Ibnu Xajar laftiisu sheegay, inay markaa bannaan tahay, yacni markaa eegista midkoodka kale xubintiisa eegaayo inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Marka xadiiskaasi waa nasun fi lmas'ala, mas'alada nas buu ku yaho, waa ku cad yahay ayuu Xaafid Ibnu Xajar odhanaya. Baabka 38aad, baabu maa jaa'a fii xijaamati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kii waxaa ku yimi u baab yahay, jaa'a ku yimi fii xijaamati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, toobinkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam istoobaayey. Xadiiska 89aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu annahu su'ila can kasbi alxajaam. Anas ibnu Maalik waxaa markaa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen annahu su'ila in la weydiiyey can kasbi alxajaam, qofka wax tooba mushqaayaddu toobinka ku qaato ayaa la weydiiyey Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalik baa la weydiinaya oo la yihi ka warran, mushqaayadda ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo? Ninka wax toobaa ama shakhsiga wax toobaa mushqaayad ma ku qaadan karaa? Fa qaala waxau yidhi Anas ibnu Maalik: ixtajama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ixtajama waa istoobay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istoobay oo toobitaanka dalbay. Xajamahu waxaa toobay Abuu Taybata, Abuu Tayba ninka la odhan jiray baa toobay, Abuu Tayba ayaa toobay. Fa amara lahu bisaacayni, fa amara lahu wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam bisaacayni, laba saac buu u amray oo min tacaamin oo raashin ah. Laba saac oo raashina ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray oo yidhi siiya. Yacni waa laba galaanoo waaweyn.
Saaci kasta waa 2 kiilo iyo wax yar, waa 2 kiilo iyo qadar. Wa kallama ahlahu, wuxuu markaa la hadlay ahlahu ehelkiisii, yacni markaa lahaa Abu Tayba waxa uu ahaa yacni addoon buu ahaa. Marka ehelkiisii waxa weeye ayuu markaa la hadlay. Fa wadacuu canhu min kharaajih, fa wadacuu canhu waxay ka dhigeen oo ka khafiifiyeen min kharaajihi, yacni kasabkii uu soo kasbaayey ee laga rabay, yacni qayb ka mida ayay markaa ka dhaafeen oo ka yacni cafiyeen. Yacni waa soo shaqayn jiray markaa Abu Tayba, dabeedna waxaa la yidhi markaa wakhtigii kastaba intaa noo keen, ama mukaatab ha ahaado ama addoon markaysaga tijaarada iyo wax loo fasaxay ha ahaado, oo dabeedna markaa sidaa lagaga qaadaayo yacni markaa muqdur go'an, wixii kalena la odhanayo adigu qaado. Yacni addoonka marka tijaarada loo fasaxo, ya waxaa dhici karta in la yidhaha muqdurka noocaasa noo keen, adigu noo keenoo yani wixii kale ka ziyaada ana iska qaado. Fa wadacuu canhu waxay ka khafiifiyeen min kharaajihi, yacni markaa kharaajkiisii bay ka khafiifiyeen, bimacnaa qadarkii ay ka qaadayeen ee markaa kasabkiisa ka mid ahaa ayay ka khafiifiyeen oo wax ka dhimeen, oo intii ay markaa kula ballameen ayay in ka nuqsaamiyeen oo ka dhimeen. Shafaacada nebiga sala allahu aleyh wasalam uu shafeeco qaadee yidhi markaa yani wax ka cafiya ama ka khafiifiya, ayay saa uga khafiifiyeen. Wa qaala, waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaama, ina afdala maa kii waxa ugu mudan oo ugu fadli badan, tadaawaytum bihi ay isku dawaysaan, alxijaamatu toobinka. Waxay isku dawaysaan waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan istoobka ay istoobtaan. Aw ina min amsali dawaa'ikum alxijaama, ama wuxuu yidhi waa shakun min arraawi, lafdigama wuxuu ka cabbiray ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaama oo afdal inuu yahay itlaaqan u sheegay, mise wuxuu markaa ka cabbiray ina min amsali ama min afdali dawaa'ikum alxijaama, yacni waxay isku dawaysaan waxyaalaha ugu mudan ama ugu wanaagsan waxaa ka mida toobinkaa ka mid a. Marka min miyuu geliyey mise ma gelin, taas yadaa waa ka shakiyey. Amsal iyo afdal waa bimacnan, oo amsalku waxay la macno tahay afdal bay la macno tahay. Marka xagga lafdiga haddii laga eego afdal miyuu cabbiray mise amsal buu cabbiray, min miyuu geliyey sida ina min amsali dawaa'ikum alxijaama, mise waa itlaaqay ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaama. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Mawduucani waxa uu ku saabsan yahay toobinka la istoobo. Toobinku waxa weeyaan in markaa qofkii dhiiggiisii faasidkaha laga saaro ayaa la yidhahdaa toobin. Marka horena marka waxa weeye yacni markaa la soo nuugo dhiigga markaa faasidka ee jidhka ku jira, farsamada sidii loo soo nuugaayey, yacni marka waxa weye meesha ayaa dhiigga la soo nuugaya, dhiigga faasidkaa meesha ku soo ururay, dabeedna waxa weeye waa la yaro tiftiifaya ama la yaro sarsarayaa, saritaan aan waaweynayn. Marka la saro dabadeed baa marka aaladda lagu toobaayo lagu qabanaya, hadduu koobkii yahay iyo hadduu geeskii daloolay yahay ee waagii hore la isticmaali jiray, iyo hadday yihiin koobabka casriga ah ee hadda laysku toobo. Yacni waxaa jira yacni koobab marka waxa weyaan casriga oo toobinka loogu talagalay oo waxa weeye meeshii lagu qabanayo oo markaysaa markaa dabeedna lagu soo nuugayo, deedna loo daynayo qadar, dabeedna marka dambena marka la sarsaro meeshii lagu qabanayo. Yacni farsamada waxa weeye waa cidda samaysa waa garanaysa ama ciddii aragtay. Marka toobinka caynkaasa dhiigga faasidkaa baa jidhka laga saaraya. Marka dawada la isdaweynayo laga eego, waxaa la sameeyaa waxaa la sameeyaa istifraaq wax la yidhaahdo. Waxa faasidkee jidhka ku jiraa laga saaraa. Sida looga saaraana waxay noqotaa, mar waxay noqotaa yacni marka caloosha in la socodsiiyo, mar waxay noqotaa in markaysaga qofka laga matajiyo hadduu sun iyo wax la midoo kala cabbay, yacni marka waxa weeye in laga matajiyo. Mar waxay noqotaa toobinka xijaamaday noqotaa. Mar waxay noqotaa fasdi xididka markaysaga in la yaro saro oo markaysaga laga soo daayo, yacni marka xidid mucayana haddii markaysaga kaar gaara uu ku hayo ama markaysaga xinjiriya wax lamida isku gufeeyeen xididkiina muuqanayo, yacni markaysaga in la yara fasdi baa la yidhahdaa, waa la yaro saraya, lama wada goynayo xididka, xididkaa la yaro sarayaa si waxa faasidka ku jiraa ay uga soo baxaan. Marka intaa dhammaanteed Hadday tahay caloosha la socodsiinaayo iyo hadday tahay matajinta qofka laga matajinayo xaalaadka qaarkood hadday keensato, iyo hadday tahay toobinka la toobaayo, iyo hadday tahay fasdiga xididka la yaro sarayo, kullu dalika waa min qabiili alistifraaq. Almawaad alfaasida, mawaadka faasidkee jidhka ku jira ayaa markaa laga saaraya. Toobinkana waxa weeye waa dhacdaa in loo baahdo. Yacni waxa weeye qofkiibaa waxaa laga sii daynayaa wixii faasidkaha. Waxa faasidka mar waxay noqon karaan dhiiggoo xumaaday, mar waxay noqon karaan sun jidhka gashay, mar waxay noqon karaan markaysaga markaa cillad calooshiisii ku sugan, ya oo qofka haddii calooshiisii taagan tahay oo markaysaa markaa yacni dee xanuun badanna calooshii ku sugan yahay, dawada waxaa ka mida markaa socodsiintii. Sixir oo kale haddii la cabsiiyey, yacni markaa istifraaqu wuxuu noqonayaa markaa mid u fiican buu markaa noqonaya. Toobinkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha istifraaqa ugu fiican buu ka mid yahay. Waxa la isku daweeye waxaa ka mida wax markaa jidhka la gelinayo ama la cunayo ama la cabbayo ama lagu mudayo, waxaasina waa wax jidhka la gelinaayo weeye. Yacni markaa dawada waxaa ka mid a in wakhtiyada qaarkood waxyaalaha qaar la iska daayo, ama markaysaga yacni wakhtiyada qaarkood yacni markaa cuntooyinka qaarkood qofka laga manciyo, ama wakhtiyada qaarkoodba cuntada uu iska daayo oo markaysagaa sawmu sixa waxay yidhaahdaan oo markaysagaa sameeyo, oo markaysagaa biyihii uu cabbo laakiin cuntadii caloosha markaysa markaa uu ka daayo. Yacni fii bacdi alaxyaan baa qofka ay markaysa markaa dan u tahay. Marka siyaalo badan baa la isu daweeyaa. Waxa la isku daweeyaa ma aho keliya wax la cuno oo la cabbo, ya wax jidhka la gelinayo keliya ma ahee, wakhtiyada qaarkood baa jidhka in wax laga daayo oo laga ilaaliyo, ama markaysa markaa yacni markaa calooshii la qallajiyo, yacni markaa waxaway cuntadii laga daayo, ama la socodsiiyo, ama jidhka wax laga soo saaro, ama la toobo, ama umuurahaasi ay noqon karaan markaysaa dawadii ay ka mid noqon karaan. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay isku dawaysaan waxa ugu wanaagsan saddex shay: sharbatu casal, yacni markaa cabbitaan malab la cabbo, iyo shartatu mixjam, iyo toobin la istoobo, iyo kayi gubitaan la isgubo. Saddexdaasi saddexba inay dawo yihiin baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Malabkii waa dawo, qur'aankana waa laynoogu sheegay inuu dawo yahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista waa ku sheegay. Marka malabka saafiga ahi waa dawo, cabbitaanka la cabbayaa dawo weeyaan. Xataa saxaabadu waxay samayn jireen inay nabarrada ku daweeyaan. Qofka marka nabar ku sugan yahay amaba uu gubto ama nabar ku dhaco, wax lagu dhayo waxa ugu fiican malab saafi ah. Wax lagu dhayo waxa ugu fiican malab saafi ah ugu fiican. Saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa samayn jireen inay nabarrada ku dhayaan, waayo waa mucaqim. Malabka wax jeermisa kuma dhex noolaan karaan. Shayga malab lagu rido ma qurmayo. Hadduu malab saafiya yahay qurmi maayo, waayo waa mucaqimo, wax allo waxa markaa jeermisa isagaa dilaya, isagaa ayaa dilaya. Saas aawadeed marka waxa weeye meelaha nabarradu ku dhaceen yacni markaa la banneeyo oo markaysagaa waxa yacni faasidkee ku sugan laga gooyo ee la nadiifiyo, malabka haddii lagu dhayo oo markaysaga la saaro degdeg buu bogsanaya. Waxyaalahay wax ku dhayaan farmasiyadu ama dhakhaatiirtu, waxyaalahay wax ku dhayaan inta yacni markaa siday ugu bogsanayaan si ka degdeg badan buu ugu bogsanaya haddii malabka lagu dhayo. Marka malabka waa la cabbaa, nabarrada waa lagu dhayaa, yacni markaa fawaa'id fara badan baa markaa ku jira. Cabbitaanka malabka la cabbayo wuxuu ugu nafci badan yahay marka calariiq lagu cabbo. Calariiq waa maxay? Waa caloosha intaan wax kala tegin inuu malabka markaa kakabado oo markaa cabbo. Salaadda markuu tooso ayuu malabka cabbaya qofku. Malabka markuu cabbo waxba ka daba cabbi maayo, laa biyo walaa wax kale, waa u daynaya caloosha. Yacni markaa ilaa 40 daqiiqo ama 45 daqiiqo ayuu daynayaa. Wixii ka dambeeya ayuu wuxuu markaa cunayo ama cabbayo u cabbayaa. Marka dawo badan baa ku jirta. Marka taasi waxa weeye waa malabkii weeye. Toobinkana waa kanaynu joogno, waa u soo noqonaynaa insha allah. Ka saddexaad waa gubitaanka la ysgubo. Gubitaanka la ysgubaana waa dawo, laakiin maadaama darar fara badani ku sugan yahay gubitaanka jidhka la gubaayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa uxibbu an aktawi, ma jecli inaan isgubo.
Riwaayo kale wuxuu ihi wa ana anhaa ummatii cani ilkay, ummaddayda waa ka reebayaa gubitaanka. Nahyiga culammadu waxay waa litanziih, nahyigu waa tansiihe, taxriim ma aha. Waa bannaan yahay in la ysgubo, laakiin waxay ku bannaan tahay waxa weeye waa xanuun looga maarmi waayey gubitaanka, oo cidda gubaysaana ay garanayso dee gubitaankan inuu wax ka taro. Qof aan gubitaan aqoon inuu yidhahdo iska yacni markaa waxbaan gubaya, ama uu yidhahdo iska kay guboo dabka iskaga kay dhedheji, yaa tan noocaasi sax maaha. Jidhku waa ammaano, maadaamuu ammaano yahay qofku inuu iska gubo yacni naftiisa ama ubadkiisa ama cid kale iska gubo yacni markaysaa mid u bannaan maaha. Gubitaan haddaanu aqoon u lahayn, xanuunka inuu wax ka tarayana danni ghaaliba xataa aan lagu hayn, wuxuu gubitaan ka yaqaanaana aynay jirin, waa la ysgubaa keliya inuu ku gubo maaha. Ubadka haddii markaa la yska gubo iyadoo aqoon aan lagu gubaynin waa lagu dambaabaya. Marka waxay culammadu yidhaahdeen mar laga fursan waayey uun oo dawooyinkii kale wax ka tari waayeen, markaasuun gubitaanka waa in la isticmaalaa iyadoo yacni markaa qadarka daruuradu keensatay lagu gaabsanaayo, cidda gubaysaana ay tahay cid garanaysa. Waxay yidhaahdaan aakhiru dawaa'i alkay, dawo waxa ugu dambaysa gubitaanka ugu dambeeya, dawo gubitaanka ayaa ugu dambaysa. Bimacnaa dawooyinka kale inta la filaayo ama la rajaynayo inay wax ka tarto in markaa gubitaan la isticmaalo maaha. Laakiin marka laga firsan waayo waxyaalihii kale wax ka tari waayaan, marka waa la ysgubi karaa yacni bishuruud, yacni dawaabiddeeda loo raacayo. Taana saas yadaa weeye. Xijaamada haddaynu soo noqonno, toobinku waa fiican yahay, nebiguna waa istoobay calayhi salaatu wasalaam. Xanuunno fara badan baanu dawo ka yahay toobinka la istoobaya, waayo wakhtiyada qaarkood yacni markaa dhiigga ayaa waxaa ku dhacaya fasaad, fasaad baa ku dhacaya. Ya nin baa xanuunsaday, nin da'ah oo weyn, markuu xanuunsaday ayaa hurdadii ka tagtay, yacni maskaxdii khalal bay samaysay. Waxaa la yidhi ha lagu toobo, wuu diiday toobinkii. Waanu tegey, waxaan ku idhi weligaa ma istoobtay? Wuxuu idhi maya. Waa nin iga weyn. Weligaa ma istoobtay? May, weligaa isma toobin. Ka warran baan ku idhi gaadhiga haddii saliidijinta laga sii dayn waayo ka warran, dee ma soconaya buui, wuu duqaynayaa soo maa. Dee waxa weeye jidhka haddii dhiigga fasaad ku dhaco oo uu shaqeeyo oo uu burburo oo uu kharribmo, haddaan laga sii dayn dee dhib buu ku keenayaa jidhka. Waa inaad istoobtaa, toobitaankan waa inaad yeeshaa. Awqaaddii la fadilay toobitaankana waa inaad istoobtaa. Awqaad baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiis laga soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen oo tilmaamaya in la istoobo bisha dayaxu markay tahay gudcurka saddexda habeen ee tiradu kala dhiman tahay ee ugu horraysa gudcurka ugu horraysa, saddexdaas ayaa la fadilay. Waa 17-ka markay bishu tahay dayaxa laga tirinayo. Nuska dambe tirooyinka kala dhiman waa 17-ka, 19-ka, 21-ka. Si kale haddaynu sheegno, afarta usbuuc ee bishu ay ka kooban tahay, usbuuca saddexaad ayaa waxaa yacni marka ay noqonaysaa dhexdiisa in la istoobo. Usbuuca saddexaadna waxaa laga dooranayaa saddexda markaa maalmood ee ay kala dhiman tahay tiradu, waa 17-ka, 19-ka iyo 21-ka. Saddexdaa maalmood xadiis baa sheegaya, xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen. Waxaana markaa saddexdaa maalmood dhiigga faasidkii waaba diyaaroo xaggan sare u joogaa, uu soo kor marayaa. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ka mid tahay. Waayo saddexdaa maalmood dhiigga faasidkii siduu diyaaru yahay oo korka u soo maraayo, wakhtiyada kale lama mid aha, wakhtiyada kale lama mid aha. Marka saddexdaa marka waxa weye maalmood waa in la istoobaa. Wakhtiga la istoobayana waxa fiican inuu noqdo iyadoo caloosha aan waxba tegin, salaaddii sida loo soo kacay wax la cunay iyo wax la cabbay midnaba ayna jirin, wakhtigaasaa anfaca. Marka uu ruuxu istoobo dabadeedna waa inuu markaa yacni markuu wax cuno ama wax cabbo waa inuu markaa waxa seexdo oo jidhka aanu dhibin.
Ee uu seexdo ayaa fiican. Calaa kulli xaal, halkii ninkii aan qisadiisa sheegaayey, nin markaa loo tilmaamay oo toobinka ku sheegan baa markaysaga u tegey. Ninkii baa waraystay, dabeedna wuxuu uhi muddo intaa leeg ma seexan. Dabeedna wuxuu ku uhi haddaad seexanaysaa insha Allah, haddaad seexanaysaa buui. Toobinka hurdada waa kordhiyaa. Wuu toobay, markuu toobay waa ka soo noqday, wuu quraacday. Ninkii lahaa markaa waxa intaasoo bilood ma seexan, isla markiibuu markaysaa markaa gamay. Markuu saa u quraacday waa jiifsaday, salaaddii duhur baa loo kiciyey. Haddana waa qadeeyey, waa seexday, casarkiiba haddana loo kiciyey. Waan iska ilaaliyey buu yidhi haddana hurdada ilaa aan cishihii tukanayey. Markii cishaa dabadiisii mala uu casheeyey baan seexday, salaaddii subax baa lay kiciyey buui. Ya marka toobinku waa dawo, xanuuno fara badan buu dawo ka yahay, laakiin xanuun waliba meel gaaroo laga tooba ayuu leeyihi. Cid toobinka garanaysa qofku waa inuu u tagaa, cilladiisa iyo xanuunka uu ka cabanayo waa inuu u sheegaa. Hadduu toobinka markaysaga khabiir ku yahay, isagaa xadidaaya meesha uu toobinka uga baahan yahay, yacni marka isaga ayaa xadidaya. Dhiig fara badan un ruuxa in laga sii daayo un maahae, dhiigga faasidka keliya waa in la sii daayaa, oo dhiigga saxiixa iyo dhiigga faasidka ah yacni marka aan la israacin. Dhiiggaa faasidkaa marka laga saaro ruuxa waa in markaa aan toobinkii lagu sii wadin. Dadka qaar baa iskaga wada toobinka oo mar walba ku celiyo oo caynkaas, tan noocaas waxay noqonaysaa arrin khalata ayay noqonaysaa. Marka toobinku calaa kulli xaal waa dawo. Waxaanu tilmaamayaa xadiisku waxyaalaha la isku daweeyey inuu ugu fiican yahay. Inna min amsali dawaa'ikum alxijaama. Markaa dawo nafci badan weeye. Waxaa fiican xilligiiba wakhti in la istoobo, oo sannadkii yacni markaa mar ama laba goor in la istoobaa fiican sannad kasta. Khaas ahaan mar kastoo qofka da'diisu ay roonaato ama weynaato waa inuu toobinka ogaadaa, toobinka waa inuu ogaadaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya mushqaayadda toobinku inay bannaan tahay, in mushqaayad lagu qaataa inay bannaan tahay. Waayo Anas ibnu Maalik waxaa la weydiiyey, su'ila can kasbi alxajaam, dabeedna waxau ihi nebiga ayaa istoobay, ninkii toobayna wuxuu siiyey ujradii ama mushqaayaddii buu siiyey. Ya fa amara lahu bisaacayni min tacaam wa kallama ahlahu fawadacuu canhu min kharaajih. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa istoobay, ruuxii toobayna wuxuu siiyey mushqaayaddii iyo ujradii ayuu siiyey. Walow kaana xaraaman maa actaahu, hadduu xaaraan ahaan lahaa ma siiyeen buui. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya hadday xaaraan ahaan lahayd, yacni markaa mushqaayadda toobinku hadday xaaraan ahaan lahayd, yacni nebigu ma bixiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis soo arooroo sheegaya kasbu alxajaami khabiis, yacnii ruuxa wax tooba kasabkiisa bimacnaa mushqaayaddu uu ku qaadanayo toobinka waa xun tahay. Marka khabiis loogama jeedo waa xaaraan laga tilmaami maayo, yacni waa xaaraan lagama tilmaamayo, waxaa loo jeedaa in laga fiican yaha laga tilmaamayo. Culamada qaar oo xaaraanta ku xambaaray waa jiraan, laakiin waxay yidhahdeen markaana waa markaan curfi ay leedahay ujradaasina aan la ogsoonayn, yacni wax markaa lagu heshiiyeyna aynay jirin. Culamada qaar oo saa ku xambaarayna waa jiraan, lakiin waa laga fiican yahay wejigaa, wejigaa waa laga fiican yahay. Laakiin wejiga fiican waxa weeye in laga tilmaamayo khubsiga, in laga tilmaamayo yacni markaa in laga fiican yahay oo khilaafu alafdal uu yahay, cala alaqali makruuh uu yahay in laga tilmaamayo, karaahatu tanziih, karaahatu tanziih laga tilmaamayo. Waxaa sidaa loogu xambaarayaa dee nebigaa istoobay calayhi salaatu wasalaam mushqaayadna bixiyey, hadday xaaraan ahaan lahaydna ma bixiyeen, hadday xaaraan ahaan lahaydna ma bixiyeen. Waana u taqriiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Tayba inuu qaato, qofkii toobay inuu qaato mushqaayadda waa u taqriiriyey, waa u sugay. Hadday xaaraan ahaan lahaydna uma taqriiriyeenoo uma sugeen. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa mushqaayadda lagu qaadanayaa inay tahay mid bannaan, dhibina aynay ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Waayahay. Baabka 39aad, baabu maa jaaa fii asmaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay, jaa'a ku yimi Fii asmaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, magacyadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku yimi. Xadiiska 90aad, can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina liya asmaa'an, ana Muxammadun wa ana Axmed. Jubayr bni Mutcim wuxuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka soo wariyey inuu yidhi: ina liya asmaa'an, waxay ii sugnaatay magacyo ii sugnaatay, ana Muxammadun, Muxamed baan ahay, wa ana Axmedu, Axmed baan ahay, wa ana Almaaxi, Almaaxi baan ahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alladii kaasoo yamxu allaahu biya alkufra. Halkaa khata' matbuuciya ku dhacay oo markaa lafduljalaalaha waa godan yahy. Wa ana almaaxi, anigu waxaan ahay almaaxi baan ahay, kii markaa baabi'inaya tirtiraayay ayaan ahay, alladii kaasoo yamxu allaahu ilaahay uu ku tirtiraayo biya aniga sababteeda uu ku tirtiraayo alkufra, gaalnimada uu ku baabi'inaayo. Yamxu allaahu biya alkufra. Wa ana alxaashir, alxaashir baan ahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alladii kaasoo yuxsharu annaasu calaa qadamii, yacnii lagu soo saaraayo yacni dadka calaa qadamii, yacni aniga dabaday la soo saaraayo, oo bimacnaa cidda ugu horraysa lasoo bixinayo waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ana awalu man tanshaqu canhu alardu, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux arladu ka dillaacdo oo bimacnaa qabriga ka soo baxa anaa ugu horreeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka kale isaga dabadii baa la soo saaraya. Yuxsharu annaasu calaa qadami, dadka waxaa lagu soo saaraya calaa qadami, calaa qadamayana waa loo dabdiyaa oo qadamaya la yidhahdo. Waxaa laga tilmaamaya aniga dabaday baa dadka la soo saaraya, lasoo xashrinaya. Wa ana alcaaqib, kii cidhbinaayaan ahay. Waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, caaqibku waa ka cidhbinaye, alladii kii weeye laysa bacdahu nabiyun, nebi aanu ka dambaynoo dabadii nebi aanu imanaynin ee nebiyada ugu dembeeyo, yacni nebiyada dabadood buu yimi, nebiyadoo dhan waa ka wada dembeeyo dabadood buu yimi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Bukhaari wuxuu soo wariyey inta hore ilaa laga gaadhayo wa ana alcaaqib. Amaa qadarka dambe oo waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, yacni Muslim baa la gaar noqday, Bukhaari ma soo weriyin. Muslimna waxay ugu sugan tahay waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, Muslim saasay ugu sugan tahay bacdahu. Amaa lafdiga ah alladii laysa bacdii nabiyun, Tirmidigaa isagu markaa lafdigan yacni markaa leh laysa bacdii nabiyun waa lafdiga Tirmidiga. Amaa lafdiga Muslim waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, caaqibku waa kaan nebi ka dambaynin oo dabadii nebi aanu imanayn. Oo haddii la heesowta Nebi Ciiseba imanayo Nebi Maxamed dabadii, waxaa la odhanayaa nubuwada Nebi Ciise way ka horraysay nubuwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa nubuwa mutaqadima. Waxaa la nafinayaa la diidayaana waxay tahay waa nebi hore aan nebi u ahayn oo nebi hore looga yeelin oo hore aan loogu waxyoon oo dib nebi looga yeelaayo, Nebi Maxamed dabadii jiri maayo ama Nebi Maxamed dabadii iman maayo. Marka laa nebiya bacdii markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga tilmaamayaa nubuwa mubtada'a, yacni bacda Muxammadin sala allahu alayh wasalam, nebinimo la bilaabayo oo cidaan nebi ahayn nebi laga yeelaayo oo ficlan loo waxyoonaayo iyadaan hore loogu waxyoonin, Nebi Maxamed dabadii iman maayo ayaa laga tilmaamaya. Amaa nubuwada Nebi Ciise way horrayso oo hore ayaa nebi looga yeelay, loogu waxyooday, loo soo diray, yacni markaa dabeedna haddana Nebi Maxamed dabadii waa imanayaa, shareecada Nebi Maxamed baanu ku dhaqmayaa, ku camalfalayaa, ka waaxidin min ummatihi ayuu markaa ugu camalfalayaa shareecada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen qadarka dambe waalcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun waa mudraj, hadalka nebiga kama mid aha calayhi asalaatu wasalaam, ee waa mudraj weeyo, waa min qowli Zuhriy. Waxayna ku soo aroortay fii saxiixi Muslim aw ghayrihi in la weydiiyey Zuhri oo la yidhi malcaaqib, caaqibku waa maxay? Markaasuu yidhi waalcaaqibu alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun. Marka riwaaya ayaaba caddaynaysa inuu Zuhri sidan ku fasiray, Zuhri inuu ku fasiray markii la su'aalay, inuu ku fasiray alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun. Marka waa mudraj inta dambe oo xadiiskii marfuuc ahaa kama mid aha.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday magacyo fara badan baa u sugnaaday. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa shan magac. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inna liya khamsata asmaa, waxaa ii sugnaaday shan magac, dabeedna shantuu tiriyey. Waa shanta halkan laynoogu sheegay: Muxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Xasri laga qaadan maayo, xasri laga qaadan maayo in shantan magac u sugnaadeen, yacni markaa mafhuum ma laha, mafhuum ma laha. Bidaliil inay soo aroortay asmaa kale uu nebigu sheegay inay magacyadaasi u sugan yihiin. Oo fii saxiixi Muslim laftiisa waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaan ahay ana almuqafi iyo nebiyu araxma iyo nebiyu tawba ayaan ahay. Fii saxiixi Muslim bay ku sugantay. Marka asmaada nebiga almuqafi baa ka mid ah. Almuqafaana culamada qaar waa u dabdiyeen. Almuqafi waa maxay? Almuqafi marka la yidhaahdo waa ismu faacile, waxaa looga jeedaa waa aladii qafaa aahaara man sabaqahu min alambiyaa, waa kii raacay raadadka ciddii ka horraysay oo nebiye ah, yacnii kii raacay weeye. Nebiyada raadkoodii ayuu markaysaga raacay, oo bimacnaa waa ka dambeeyo dabadood buu yimi baa laga tilmaamaya. Waana ku dayanayey. Ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadi. Ya kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo ayaa nebiga Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed. Almuqafaana waa loo dabdiyaa oo ism mafcuul laga dhigo. Almuqafaana waa maxay? Waa aladii qufiya bihi calaa aahaari alambiyaa, waa kii la raacsiiyey raadadkii nebiyadii ka horreeyey. Suma qafaynaa calaa aahaarihim birusulina. Marka almuqafa sidaana waa loo dabdiyaa. Asmaada nebiga waxaa ka mida nebiyu tawba iyo nebiyu raxma ayaa ka mida. Nebiyu raxma iyo nebiyu tawba ayaa markaa ka mida. Waxaa ka mida asmaada nebiga yani nebiyulmalaaxim baa ka mid ah. Nebiyulmalaaxim ayaa ka mid ah magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiyulmalaaximna waxaa loo jeedaa yacni waxa weye waa nebigii yacni markaa dagaallada u saaxiibka ahaa, oo bimacnaa gaalada la diriraayo, la dagaalamaayo. Ya almalaaxim waa jamcu malxama, malxamaduna waa dagaalka weeye, malxamaduna waa dagaalka weeye. Nebiyuraxma marka la yidhi waxaa loo jeedaa raxmadduu sababuu yahay. Waatuu Allah uu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu ugu naxariistay makhluuqaadkao dhan. Waayo dee waxa markaa gaalo iyo muslimba ay ka aamin noqdeen cadaab markaysaga caam ah in lagu markaysaga isti'saal lagu sameeyo gaaladii, oo kulligood mar keliya la wada rogo. Yacni marka waxa weye waa nebiyu raxma, yacni wixii loogu naxariisanayana dadka waa ugu baaqaya. Wahaakada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed. Culammadu waxay yidhaahdeen asmaa'u rasuuli sala allahu alayh wasalam aclaamun wa awsaaf. Magacyada rasuulku sala allahu alayh wasalam waa magacyo, waana sifooyin, waana sifooyin. Iminka magacyadaynu inagu la baxno waa mujarad aclaam, waa magac keli ah oo qofka lagu calaamadsanayo. Ya Xasan marka la yidhahdo loogama jeedo yacni markaa wuu wanaagsan yahay laga tilmaami maayo, laakiin waa mujarad ism, waa magac keliya. Inagu Axmed markaynu la baxno loogama jeedo yacni wuu mahadnaq badan yahay laga tilmaami maayo. Oo macnuhu maqsuud maahee, waa mujarad markaysaga calam iyo magac bay innaga inoo tahay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacyadiisu waa magacyo waana sifooyin. Ya waxaa laga tilmaamaya macnaha uu koobsanayo magacu inay sifo u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aclaamun wa awsaaf magacyadiisu weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana caddaynaya inuu aclaamun wa awsaaf yahay. Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufra, wa ana alxaashiru aladii yuxsharu annaasu calaa qadami, wa ana alcaaqib. Marka waxa weeye wuxuu tilmaamay alxaashir inuu yahay yuxsharu nnaasu calaa qadami. Sababta xaashir loogu magacaabay waa taas. Almaaxi inuu yahay aladii yamxu allahu bihi alkufra, yacni waa kuu Ilaahay gaalnimada ku tirtiraayo, ku baabi'inaayo, ku masaxaayo. Marka macnuhu inuu maqsuud yaha laga qaadanayo. Saas aawoodee Axmed weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa Axmed alxaamidiin. Cid Ilaahay u mahadnaqda waa ka ugu mahadnaqa badan. Ya Axmed alxaamidiin weeye. Waana Muxamed.
Wa aksaru xaamidiyatan wa aksaru maxmuudiyatan, xaamidnimada iyo yani mahadnaqista waa ka ugu mahadnaqista badan. Wa aksaru maxmuudiya, loo mahadnaqa loo mahadnaqaayana xagga makhluuqa waa ka cid loo mahadnaqo makhluuqa ugu mahadnaqa badan. Ya yacni marka Muxamed waxaa ku jirta mubaalaga ku jirta, mubaalaga ayaa ku jirta. Marka waa Axmed alxaamidiin, waana Muxamedoo yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, dadkii hore iyo dadka dambaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa mahadinayaan, ya waa mahadinayaan. Waxay culammadu yidhaahdeen kasratu alasmaa'i maca xusniha tadullu cala sharafi almusama. Qaacidadu waxay tahay magacyada faraha badan leh iyadoo lala qabo magacyadaasi inay wanwanaagsan yihiinna lala qabo ay weheliso, tadullu calaa sharafi almusammaa, waxay ku tusinaysaa ka lagu magacaabo magacyadaas sharaftiisay ku tusinaysaa inuu sharaf badan yahay. Ya markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sharaf badnaa, waa magacyo badnaa, magacyadiisu waa wanwanaagsanaayeen, yacni waa magacyo yacni markaa ammaan iyo madxi markaa tilmaamaayo, waana aclaamun wa awsaaf saynu sheegnay. Inta aynu sheegnayna magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma gaar aha ee way ka badan yihiin magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam, intaa way ka badan yihiin. Magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed iyo Axmed iyo waa lala bixi karaa. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi tasammaw bismii, magacayga isku magacaaba. Marka Muxamed in lala baxo waa magac fiican weeye, Axmed kadalik waa magac fiican weeye. Iyada ay markaa jirto magaca Ilaahay ugu jecel yahay inuu yahay Cabdullahi iyo Cabduraxmaan, magaca marka waxaa weeye almucabbadu lilaah, magaca Ilaahay looga addoon dhigay oo Allah addoonka u ah, oo addoon Ilaahay inuu yahay tilmaamaya, sida Cabdullahi iyo Cabduraxmaan, waa axabu alasmaa'i ila Allah sida xadiis ku soo aroortay. Waayahay, haddaba dadka qaarkood waxay soo wariyaan oo sheegaan qofka markaa lagu magacaabo Muxamed, yacnii isaga iyo ciddii ku magacowdayba inay ahlu janno noqonayaan. Axaadiista saa lagu soo wariyey waxba kama sugnaa, axaadiis mawduuca iyo daciifa. Waxaa jira xadiis la sheegaayo oo la odhanayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, laga sheegaayo ma odhane, man wulida lahu mawluudun fasamaahu Muxammadan tabarukan bihi kaana huwa wa mawluuduhu fi ljanna. Kii ilma u dhasho oo Muxamed ku magacaaba, barakaysi uu ka barakaysanaayo daraaddeed ugu magacaaba, isaga iyo ilmihii u dhashay ee uu ku magacaabay baa jannaday gelayaan. Xadiiskaasi ma sugnaa, waa mawduuc, been abuur weeye, been abuur weeye. Ibnu Jawzi iyo Dahabi iyo Albani intuba waxay dhahen waa mawduuc, waa been abuur bay yidhahdeen, waa been nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Qayim waxau yidhi waa baatil, Mulla Caliy Alqaari waa ku waafaqay. Ghariib waxa ah yacni markaa in bacdu almutasaahiliin ay yidhaahdeen waxa weeye waa xadiis xasan ah, oo deedna risaalo ay ka qoreen fadliga uu leeyahay ka lagu magacaabo Muxamed, uu risaaladeedna ka alifay. Markaa tan noocaas ayaan lagu kadsoomin. Jannada waxaa lagu gelayaa waa ictiqaad iyo camal saalixa lagu gelayaa. Mujarad isim qofka lagu magacaabay miduu janno ku gelayo ma ah, ya miduu janno ku gelayo yacni markaa ma aha, mujarad tasmiya ma aha, waa ictiqaad iyo camal ayaa qofka markaysa markaa uu jannada yacni markaa ku gelaya. Marka baabka waxaa lagu soo wariyey saa ku saabsan saasaan waxba uga sugnayn, markaa ha ku kadsoomin. Aan tambiihiya, waxaa jira xadiis kale oo la sheegay oo tilmaamaya khayru alasmaa'i maa xummida wa cubbid. Magacyada waxaa ugu wanaagsan wixii markaa waxa weeye yacni xamdi ama Cabdi sheegaya ayaa ugu wanaagsan. Laakiin xadiiskaa sanadkiisu waa daciif, yacni marka isaguna ma sugno. Baabka 40aad, baabu maa ja'a fii cayshi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii cayshi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Nabiga noloshiisii waxaa loo jeedaa wuxuu ku noolaa ee ama quudkiisa ahaa.
Ama wuxuu cabbi jiray ama wuxuu cuni jiray. Maa yaciishu bihi baa laga tilmaamaya. Xadiiska 91, can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma annahu qaal: alastum fii tacaamin wa sharaabin maa shi'tum. Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhuma, Ilaahay labadoo raalliha ka noqdee, isagiyo aabbihiiba waa laba saxaabi wey. Aabbihiina waxaa la odhan jiray Bashiir ibnu Sacdin baa la odhan jiray. Ya Bashiir ibnu Sacdin waa ninkii nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa garanay sidaannu kuu salaamnee, fa kayfa nusalli calayk, saanu kuugu sallinaa. Salaatu alibraahimiya saxaabigii u sababta ahaa waa Nucmaan aabbihi Bashiir ibnu Sacdin weeye. Nucmaan ibnu Bashiirna waxaa dhashay ina Rawaaxa dhashay, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa walaashii ayaa dhashay, Cabdullahi ibnu Rawaaxa uu ahaa abti. Annahu qaala inuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: alastum fii tacaamin wa sharaabin maa shi'tum, miyaydaan ahayn qaar ku sugan, miyaydaan ahayn fii tacaamin cunto wa sharaabin iyo cabbitaan qaar ku sugan miyaydaan ahayn, maa shi'tum qadarkaad doontaan oo cunto iyo cabbitaan ah miyaydaan ku sugnayn. Yacni waxaad doontaan miyaydaan cunayn, waxaad doontaanna miyaydaan cabbayn, oo bimacnaa aan laydin waasicin yacni arsaaqdii. Laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytu xaqiiqee waan arkay nabiyakum nabigiinna calayhi salaatu wasalaam, wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u bihi batna, wamaa yajidu isagaan helayn min addaqali timirta caamida ah. Addaqal waa timirta aan wanaagsanayn, ya waa caamida, timirtaan quruxda badnayn, ya taas weeye. Wamaa yajidu walxaal maa yajidu aanu helayn min addaqali timirta caamida xaggeeda aanu ka helayn maa yamla'u bihi batnahu wuxuu calooshiisa ku buuxiyo ou ka dhergo, yacni markaa aanu ka helayn. Bimacnaa nebigiinna waxaan arkay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska daa timirta teeda quruxda badana sii fiicane, tacaamidee laga qurux badan yahay wuxuu ka dhergo isagaan haysan baan markaa waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay. Idina saasaa dee cuntadii iyo cabbitaankii maanta idinku fara badan yaho, waxaad doontaan aa cunaysaan, waxaad doontaanna aa cabbaysaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan Nucmaan ibnu Bashiir wakhtigii dambe ayuu wuxuu sheegayaa, uu leeyahay cunto iyo cabbitaan waxaad doontaan baa maanta markaysagaa ku sugan tihiin oo cunaysaan oo cabbaysaan. Siiqa su'aalaanu u keenay, waxaan uga jeedaa waa ku sugantihiina waa tihiin. Qaar waxay doonaan cunaya, waxay doonaan cabbaya, bimacnaa cunis iyo cabbistuba ay u fara badan tahay. Waxaana arkay buu ihi rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam isagoo yacni wuxuu markaa timir caamiya uu ka dhergo xataa aan haysan. Wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u bihi batnah. Iska daa timirta quruxda badan ee sii fiicane dee markaa iskaba dhaafe, ta laga qurux badan yahay ayaan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni aan wax badan ka haysan. Marka taasi waxay tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa cuntada iyo cabbitaanka yacni in markaa wakhtigiisii ay yaraayeen, wakhtigiisii inay yaraayeen oo yacni markaa yacni uu ku sugnaa yacni adduunyadii uu ka zaahiday. Haddii xataa wax soo galaan dee waa farriqi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa bixin jiray, waa bixin jiray. Wakhtiyada qaarkood guryihiisa 2 bilood baan dab laga shidi jirin, 2 bilood baan wax daba laga shidi jirin. Maxaa ku noolaydeen baa lagu yidhi zawjaadka qaarkood oo zawjaadkii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tidhi alaswadaan, labada madmadow, almaa'u watamru, biyo iyo timir baan intaa cunayn, biyo iyo timir. Ka warran ya iminkana noocba nooc baa la cunaa, sooma? Waa yahay. Marka cunto badnaantu dee fadiilo maaha, iyo in waxa weeye markaa cid ay u badan tahay ceeshka iyo markaysaa waxyaalaha la cunaa ay ku fara badan yihiin agtooda, dee fadiilo iyo derajo korraysa ma aha. Yacni iimaankii camalka saalixa ah baa Ilaahay agtiisa loogu kala sharaf badan yahay ama loogu kala dhow yahay. Laakiin arsaaqda Ilaahay baa kuu doonana u waasiciya, kuu doonana yacni ku yareeya. Ya mid walbana waa imtixaan.
Haddii qofka arsaaqda loo badiyo iyo haddii lagu yareeyo mid walba waa imtixaan weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam adduunyada danka ma lahayn, waa ka zaahidaya adduunyada. Xadiiska 92aad, can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allahu canhu annahu qaal: innii la awalu alcarabi ramaa bisahmin fii sabiili illah. Sacdi bni Abi Waqaas waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen annahu qaala inuu yidhi: innii anigu la awalu alcarabi, carabkii ugu horreeyaan ahay, ramaa yacni markaa gana ama rida, bisahmin leeb rida, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah, ciddii ugu horraysa ee carab ka mida ee leeb ilaahay dartii u ridda ayaan ahaa buu yidhi. Sacd ibnu Abi Waqaas baa odhanaya. Wa kunnaa naqzuu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaannu ahaan jirray buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa qaar markaa duula oo la jihaad gala ayaannu ahayn. Waxaannu nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa la duuli jirroo jihaadka ula bixi jirnay. Wamaa lanaa dacaamun ilaa waraqu ashajar, walxaal maa lanaa iyadoo aanu noo sugnayn dacaamun cunta aynay noo sugnayn, wax cunto aanan haysan, ilaa waraqu shajar, dhirta caleemahooda mooyaane cunto kale aanan haysan. Bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaannu la jihaad gelaynay buu yidhi, iyadoo waxaannu cunnaa inta aannu jihaadka ku jirro ay ahayd caleemaha dhirta ayaannu cuni jirray, caleemaha dhirtaannu cuni jirray. Xataa ina axadana la yadacu kamaa yadacu albaciiru aw ishaatu, ilaa midkaya uu dhigi jiray buu yidhi, kamaa yadacu albaciiru, tuluddu waxay dhigto oo kale, aw ishaatu ama neefka adhiga wuxuu dhigo oo kale aanu dhigi jiray. Bimacnaa saalo la mida saalada xoolaha, yaa yacni adhiga iyo geela saaladoodoo kale saalo la midaanu dhigi jiray buu yidhi. Maa lahu khiltun, wax kale oo markaysaga ku dhafan aanu jirin, yacnii saalo badhaxla. Waxay taasina tilmaamaysaa farabadnida markaa caleenta ay cuneen ee wax kale aanu tarrixin. Markay caleen keliyu noqotay waxay cunayaan, yacni maalmaha qaarkood aynay wax kaleba cunin, ayaa waxay noqotay markaysaga saalo saalada xoolaha la mida inay dhigaan. Suma asbaxat banuu asadin tucazirunii cala alislaam. Intaa dabadeed waxay noqotay buu yidhi banuu asadin, reer Bani Asad waxay noqdeen tucazirunii, inay igu canaananayaan oo igu tacsiirayaan ama igu edbinayaan, waa min atacziir, inay igu canaananayaan cala alislaami, islaamka, oo bimacnaa yacni diinkayga ay wax ka sheegayaan, kaannahu iyagu islaamnimada markaysa markaa ay barayaan oo igu soo celinayaan oo igu edbinayaan. Tucazirunii waa tacsiirtii weeye. Laqad khibtu idan wadalla camalii, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad khibtu xaqiiqee waan markaa guuldarraystay buu yidhi. Idan markaasba, ama khibtu waa hoogay, wadalla camalii, camalkayguna waa lumay, siday igu sheegayaan haddaan ahay, oo xataa salaaddii midaan hagaajinayn inaan ahay, haddaan sidaa ahay, yaa yacni waan khasaaray oo dee waan markaa camalkaygu waa lumay. Wa kaanuu washaw bihi ilaa Cumar, wa kaanuu waxay ahaayeen Banuu Asadku washaw bihi qaar markaa ku diray ilaa Cumar, Cumar qaar ku diray bay ahaayeen. Wishaayadu waa namiimada, waa ku dirista cid lagu diro ee war markaa yacni xun looga sheego. Alwishaaya hiya anamiima. Wa kaanuu washaw bihi ilaa Cumar, Cumar bay ku direen. Waxay yidhaahdeen markaa ninkani ma fiicna, Sacd ibnu Abi Waqaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa yuxsinu yusallii, ma wanaajinaayo yusallii, yacni inuu tukado xataa hagaajin maayo, xaaluu tukanayo hagaajin maayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii saabiqiinta ahayd buu ka mid ahaa. Waxaanu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10ka jannada loogu bishaareeyuu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam abtigii ayuu ahaa. Nebigu abti ruma ma lahayn, laakiin abti inadeer buu ahaa. Yacnii qoyskii nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam iyo raaskii dhalay ayuu markaa ka mid ahaa.
Waxaa laga soo wariyaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa khaali falyurinii imru'un khaalah. Aniga abtigay waa kaase, bal nin walowba abtiga ay tus. Wuxuu ka mid ahaa Sacd ibnu Abi Waqaas labada saxaabi ee qura ee aan mid saddexeeyaa jirin ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi fidaaka abii wa ummii. Zubayr iyo Sacd ibnu Abi Waqaas labadaba wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fidaaka abii wa ummii. Fadaakana waa loo dabdiyaa, fa'da in la hoos dhigo ama la kordhigo. Waayahay, aabbaha iyo hooyada baan kugu furanaya. Cid kalean labadooda ahayn nebigu uma kulminin aabbihii iyo hooyadii inuu ku furanaayo uma kulmin, ee waa Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Zubayr ibnu Cawaam oo qura. Labada xadiisee markaysaga ku soo arooray mawduucaasna waxay ku yimaadeen Bukhaari iyo Muslim. Labada saxiix bay ku sugan yihiin, labada saxiix bay ku sugan yihiin. Sacd ibnu Abi Waqaas waa ninkii ugu horreeyee leeb u gana, yacni markaa jihaad daraaddii u rida. Innii la awalu alcarabi ramaa bisahmin fii sabiili illah. Yacnii sheegista arrinkan uu sheegaayo dhibta ay ku samaynayeen buu doonayay inuu iskaga daafaco. Marka inuu is-ammaano wuxuu uga jeeday ma ahayn, oo dadka agtooda inuu fadiilo iyo martabo kaga raadinayo uun may ahayne, waxay ahayd dhibta lagu samaynayo iskaga daafacayay. Yacni maqsad sharciya ayuu u sheegay. Marka hore qofku inuu is ammaano dee asaalatan waa la diiday, laakiin mustasnayaad bay leedahay. Falaa tuzakkuu anfusakum, nafihiinna ha ammaanina. Laakiin waxaa laga reebayaa, yacnii awqaadda qaarkood baa laga istisnoodaa oo laga reebaa, oo yacni markaa isagaan qofku uga jeedin taskiye uu is ammaanayo aan uga jeedin, laakiin maqsad sharciyoo kale uu sheegaayo xaaladda caynkaasa waa sheegi karaa, waa sheegi karaa. Yacni laakiin waa inuu ka taxadiraa riyaagii iyo sumcadii, waayo naftu yacni waxay had iyo jeer doontaa martabada iyo derajada ayay doontaa inay martabo yeelato. Waxaa laga yaabaa qofku in markaa naftu ay markaa yacni u sababto waar arrinkan sheega oo markaysagaa ujeeddada markaysa markaa u sheegayaana ay tahay inuu is-ammaano inuu doonaayo si uu dadka agtooda sharaf ugu yeesho. Saxaabadu markay tan sheegayaan yacni ugamay jeedin dadka inay agtooda martabo iyo sharaf kaga raadinayeen. Acmaasha Ilaahay dartii u sameeyeen dee Ilaahay bay sawaab iyo ajar kaga doonaayeen. Laakiin yacni Sacd ibnu Abi Waqaas diintiisiiba xataa la duray. Oo maxaa la yidhi? Dee waa xun yahay baa la yidhi, oo waxaa la gaadhsiiyey in la yidhaahdo laa yuxsinu yusalli, xataa salaadda ma wanaajiye bay yidhahdeen, salaadda xataa waa kharribaa. Heerkaasay gaadhsiiyeen. Markay sidaas yidhaahdeen ayuu wuxuu tilmaamayaa waxa ay sheegayaan inaanu ahayn, taasuu sheegaya. Marka diinxumaday ku sheegayaan iyo dararka naftiisa ay ku samaynayaan ayuu kaga daafacayey oo u sheegaye inuu markaa iyaga agtooda ama dadka agtooda derajo iyo fadli kaga raadinayay markaysa waxa ma ahayn. Cismaan ibnu Cafaan markay dadkii waxa weeye khawaarijta ahaa ee ahlu fitnaha isweerka ka qabteen aynay doonayeen inay dilaan, ay u diideen xataa markaa ceelkii u waqfay inuu ka cabbo biyo looga keeno xataa ay u diideen, ya dilkiisana ay markaa go'aansadeen inay dilayaan, ayaa wuxuu sheegay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam tilmaamaya qof muslima in la dilaa inaynay bannaanayn, ay xaaraan tahay mooyaane inuu markaysagaa sinaysto guur dabadi, ama inuu gaaloobo islaamnimo dabadeed, iimaan dabadeed inuu gaaloobo, ama inuu markaa dilo yacni qof markaa waxa muslima oo bimacnaa dhiiggiisu dhowran yahay si badheedha u dilo, haddii kale dhiiggiisu inaanu bannaanayn. Sidaa markuu u sheegay ayuu dabeedna wuxuu tilmaamay saddexda midnaba inaanu samayn. Maxaa igu dilaysaan buu yidhi, saddexda midna ma samayne, yaa qof muslimaan dilay ma jirta buu yidhi. Sidaa Nebi Maxamed u rumeeyeyna ma gaaloobin buu yidhi. Wamaa zanaytu fii yacni jaahiliyatin walaa islaam, islaamnimo iyo gaalnimo toonna gudahooda ma zinaysan buu yidhi. Yacni weligay ma zinaysan, iska daa iminkaan muslim ahaye markaan xataa gaalka ahaa ma zinaysan buu yidhi. Weligaba ninka zina sameeyey ma ihi. Mar haddii saddexdiiba aanan midnaba samaynin maxaa igu dilaysaan? Ta kale ceelkaan waqfay maxaa biyihiisa igu diidaysaan? Marka dararka ay ku wadeen ayuu iskaga daafacay.
Wakada waxay yidhahdeen culammadu, waxaa la mida haddii markaa qofku inuu cilmi leeyahay aan la ogayn ama ashyaada qaarkood inuu yaqaano aan la ogayn, oo dabeedna uu u sheego si dadku uga faa'iidaystaan, oo deed yidhaahdo markaysaa waxa waa aqaanaa iyo wax la mida. Ya yacni marka waa sababta culammadu kutubta ay qoraan ahlucilmiga qaarkood ay u yidhaahdaan yacni mawduuc ay ammaanaan ama ay yidhaahdaan faa'idada yacni meel inaad ku aragtaa waa markaysaa naadir iyo wax la mida ay cabbiraan. Waxay uga jeedaan maqaasid sharciya. Wa kunna naqzu maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam wamaa lanaa tacaamun ilaa waraqu shajar. Wuxuu yidhi nabigaannu la jihaadi jirray iyada oo cunto aannu cunno oo caleenta dhirta aan ahayn aynay noo sugnaanin, ee waxaannu cunaynay ay ahayduun caleenta dhirta bes, ilaa saalo aanu dhigaynin, saalada xoolahoo kale la mida. Ya uma asbaxat banuu asadin tucazirunii cala alislaam. Intaa dabadeed Banu Asad waxay noqdeen qaar marka aniga islaamnimadii igu canaananaya oo igu edbinaya, waa tacsiir igu samaynaya, kaannahu yacni markaa diinta ay iyagu igu soo dabaalayaan ama tacaaliimta diinta ay barayaan, igu tacsiirayaan. Tucazirunii waxay yidhahdeen culammadu tuwabbikhunii wa taluumunii. Ya oo dee tawbiikhdu tacsiirkay ka mid tahay, canaantu waxay ka mid tahay, waa min altacsiir cala addiini iyo cala alislaami waa loo soo wariyey. Oo dee salaaddii waa diin iyo islaamnimo waa tahay. Oo dee waxay yidhaahdeen xataa salaadda ma hagaajiyo, salaadda ma hagaajiyo yidhahdeen. Banu Asadku waayo, Banu Asadku waxa weye waa Banu Asad ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas weeyi. Waxay la walaal yihiin Kinaanatu ibnu Khuzayma ayay la walaal yihiin, waa Banu Asad ibnu Khuzayma weeye. Banu Asadna waxay ahaan jireen sida Xaafid ibnu Xajar wakhayruhuba sheegeen, ciddii nebiga ka ridowday bay ka mid ahaayeen reer Banu Asad, oo Tulayxatu bnu Khuwaylid al Asadi ayay raaceen, ninkii nebinimada sheegtay beenbeenta u sheegtay, ninkaasay markaa raaceen in badanoo ka mid a ama badankooda. Khaalid ibnu Waliid waa kii la dagaalamay, waa kii jabiyey, wixii la dilay mooyaane waxoodii kale islaamnimaday ku soo laabteen oo ku soo noqdeen. Tulayxa laftiisu waa toobad keenay, waa soo noqday, islaamnimadiisina waa wanaagsanaatay. Marka badankoodu waxay degeen buu odhanaya Xaafid ibnu Xajar, Kuufe ayay degeen intaa dabadeed. Waxayna ka mid ahaayeen ciddii ka cabatay Sacd ibnu Abi Waqaas, ciddii ka cabatay ka mid ahaayeen, isagoo Sacd ibnu Abi Waqaas ahaa badhasaabkii Kuufa amiirka ka ahaa ee badhasaabka uga ahaa Cumar. Cumar bay uga ashkatoodeen, dabeedna ceebay u sheegeen, ilaa salaaddiisii bay wax ka sheegeen, iska daa wax kale. Ya markaasaa dabeed markaa reer Kuufa masaajiddoodii o dhan baa la soo maray, kuwii kale o dhani waa ammaaneen. Hal masjid baa markaysagaa yacni ay yacni markaa ciddii joogtay ay ceebeeyeen markaa Sacd ibnu Abi Waqaas oo wax ka sheegeen. Ya nin baana ugu sii darnaa. Marka yacni Banu Asadku waa qolada. Yacni marka Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa wa agraba annawawiyu fanaqala can bacdi alculamaa'i ana muraada Sacdin biqowlihi faasbaxat banuu Sacdin banu Zubayri bni Cawaam ibni Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay, wa fiihi nadar. Yacni war ghariiba ama hadal ghariiba waxaa la yimi Nawawi sharaxiisa Saxiixu Muslim uu sharxayo Saxiixu Muslimka, oo wuxuu ka soo naqliyey culamada qaar inay yidhaahdeen Banu Sacadku waxa weeye waa ubadkii Zubayr cid ka mida, oo Zubayr baa wuxuu ahaa dee Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay. Marka Bani Asadka taasuu u qaatay, ayay u qaateen culamada qaarkood. Marka laakiin taasi sax ma aha, Banu Asadku waa Banu Asad ibnu Khuzayma weeye. Marka qoladaas markaa weeyaan waayahay. Cumar ibnu Alkhadaab markii looga cawday masaajiddii kalena uu maray, u ogaaday waxaa la sheegayaa dee in aynay yacni markaa sax ahayn, yacni si uu hadalka u gooyo ayuu Sacad u casilay. Laakiin markaa xumaan miduu Sacad ku ogaaday ma ahayn, xumaan miduu ku ogaaday waxaweye ma ahayn, laakiin waxa weeye xusnu siyaasa ayaa keensanaysay in markaysaa waxaan yani marka hadalka la gooyo, yacni marka keensanaysay si aan marka waxa dadka yani ahlu fitnaha iyo aynay markaa dalle uga dhigan ama dhibaata aynay uga iman iyo wax la mida, ayuu marka waxa maslaxada eegay dar'an lilmafsada. Waxaa la yidhaha dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix.
Mafaasidda in la daafaca laga hormarinaya masaalixda in la soo jiido. Baabka 41, baabu maa jaa'a fii sinni rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii sinni rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, da'dii rasuulka sala allahu aleyh wasalam axaadiista ku soo aroortay baa halkanna loo baabaystay. Xadiiska 93, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu qaal: makasa anabiyu sala allahu aleyh wasalam bimakkata 13 sana yuuxaa ilayh. Makasa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa sugnaaday. Makusa iyo makasa labadaba waa laba luqo oo fasiixa weeyi, qur'aankana labadaba waa la akhriyey. Famakasa hayra baciid iyo famakusa waa laba qira oo sabci ah. Nebigu wuxuu sugnaa calayhi salaatu wasalaam bimakkata, maka ku sugnaa, 13 sana, 13 sano ayuu maka ku sugnaa. Yuuxaa ilayhi, xaal loo waxyoonaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyi wax loogu sheegaayo. Wa bilmadiinati, madiinana wuxuu ku sugnaa 10, 10 sano ayuu ku sugnaa. Wa tuwufiya, waa la oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa waa geeriyooday. Wa huwa bnu 63 sana, walxaal huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam ibnu 63, 63 yacni sanatan sano markaa uu jiray, yacni 63 jir isagoo ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Wa huwa iyo wahwa labadaba waa la yidhahdaa, qur'aankana labadaba waa la akhriyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisii nebinimo, xayaatuhu nabawiya, waxay ahayd 23 sano. 23-kaa sano wixii ka horreeyey waxay ahayd qabla anubuwa, nebinimada ka hor. 40 sanay noqonaysaa intaasina. 40 jir markuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam baa nebi laga yeelay oo loo waxyooday. Kadibna wuxuu sii noolaa 23 sano. 13 sano wuxuu joogay oo degganaa Maka. Waa dhici jirtay marmar inuu ka yaro baxo, laakiin waxay ahayd yacni wax qaliiloo naadira, sida markii Daa'if uu u baxay oo kale. 13 sano ayuu degganaa Maka degganaa. 10 sanona wuxuu degganaa Madiine ayuu degganaa. 10-kaa sane uu Madiine degganaa, dee safarro badan buu baxay. Maruu xaj ama cumro u baxaayo, xajka hal mar buu u baxay, cumradana dee dhowr goor buu u baxay. 4 goor baa nabigu calayhi salaatu wasalaam u cumraystay. Sulxu Xudaybiya markii laga celiyey cumrada, cumratulqadaa, yacni marka uu marka dambe qallayn doono, dee markaa lafteeda yacni waxa weeye nebigu waa baxay. Marar badanna markaa jihaad buu u baxay, oo dee waxa weeye ghazawaadkii markaa kala duwanaa uu nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam iyaguna waa jireen, hadday fatxu Maka tahay iyo hadday markaa Beder tahay iyo hadday markaa Khaybar tahay iyo hadday Tabuuk tahay iyo hadday kheyrkeed tahay, haakada. Laakiin deganaanshihiisu wuxuu ahaa 10-kaas sano Madiinuu ahaa. 23 sano isku noqonaya. 40-kii sane ee nubuwada ka horreeyey marka loo geeyo 63 sano isku noqonayaan. Nebigu markaa waxau ahaa 63 jir buu ahaa markuu geeriyooday ee dhintay calayhi asalaatu wasalaam. Cimriga ummatu Muxamedna ghaaliban 60-ka iyo 70-ka inta u dhaxaysay ku dhintaan. Iyagoo ka yar dadka inay dhintaan waa dhacdaa. Oo qaar baa carruurnimo ku dhinta, qaar baa markay soo dhacaan dhinta, qaar baa uurka ku dhinta, qaar baa markaa yani ku dhintaa dhallinyaranimo ku dhinta, haakada. Qaar markaa waxa 70-ka dhaafaana waa jiraan. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik. Waxa yar inta ka tallowda marka loo eego cidda aan ka tallaabin. Yacnii ha bataan, laakiin waxa laga tilmaamayaa nisbada marka loo eego ciddaan ka gudbin bay qaliil u noqonayaan, qaliil u noqonayaan. Marka qiladu waa qila nisbiya laga tilmaamaya, ya qila nisbiya ayaa laga tilmaamaya. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay sida xadiiska ugu horreeyey, yacni kitaabka, 60 sano nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku geeriyooday, oo 10-na uu joogay Maka, 10-na uu joogay Madiina. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay, xadiiskaasi waxaa min xadiisi Anas. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam 65 sano inuu ku dhintay. Ibnu Cabbaas baa ta'aana laga soo wariyey oo wuxuu ku sugan yahay isaguna saxiixa. Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Saxaabo badan oo kale waxaa laga soo wariyey Inuu 63 jir nebigu ku geeriyooday. Saxaabada qaarkood sidaas si khilaafsanba lagama soo naqlin. Waa jamac saxaabada ka mid ah ya oo Mucaawiya iyo Caa'ishaba ka mid yihiin. 63 un bay tilmaameen. Saxaabo kale oo saa tilmaamayna waa jiraan. Cid kasta oo laga soo wariyey tirada yacni 63-ka khilaafsan, ama 60 ha sheegaan ama 65 ha sheegaane, haddana waa laga soo wariyey 63-ka laftooda. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo markaa waxa weeyaan saxiixa laga soo wariyey, fii saxiixi Muslim baan filaya, inuu markaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam 65 sano ayuu ku dhintay. Waa kan Bukhaari iyo Muslim iyada uu ka warinayaan inuu 63 jir ku dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anas oo laga soo wariyey 60 sanuu ku dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana saxiixa waxaa laga soo wariyey Anas inuu yidhi 63 jir baa nebigu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed yacni Bukhaari wuxuu odhanayaa, yacni riwaayaadka badankooda ama axaadiista badankoodu waxay tilmaamayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku geeriyooday 63 sano. Nawawi saasoo kale u tilmaamaya. Ya riwaayaadka sheegaysa 63-ka yacni asaxu wa aksar, lafdiga Bukhaari inuu saa ahaa waan filaya, lafdiga kale Nawawi baa lahaa waan filaya. Nawawi wuxuu yidhi aksar riwaayaat waa inuu 63 sano ku dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nawawi baa odhanaya. Bukhaari waxau yidhi riwaayaadka sheegaysa 63 sano nebigu inuu ku geeriyooday asaxu wa aksar, iyadaa sixo badan iyadaana fara badan. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa waxa 63-ka khilaafsanay ima shaadun wa ima mu'awwalun, ama waa shaad ama waa mu'awwal. Ya bimacnaa shaadku wuxuu noqonayaa marka min qabiili yani marka alkhata ama min qabiili daciif. Mu'awalka waxaa laga tilmaamayaa 60-ka sano marka la yidhaahdo caqdigii tiradii buuraha ahayd baa la sheegay oo waxaa la sameeyey tarxul kasri, intii markaa waxa sannadaha ahaa ee dheeraa aan tiro buuxda ahayn, 10-ku waa tiro buuxda ayaa la tuura, waana usluub luqatulcarab lagu yaqaan. 65-ka markaa riwaayaadka sheegayana sida markaa xadiiska Ibnu Cabbaas, ila xadiiskiisii kalea 63 ba tilmaamaya iyo saxaabada badankoodabe, waxaa markaana lagu xambaaraya ama lagu awilaya in la yidhahdo sannaddii uu dhashay iyo sannaddii uu dhintay baa labadaba lagu daray, maca jabri shuhuur, iyadoo jabri lagu sameeyo bilihii ka dhinnaana sannad walba la kabay oo la buurageliyey. Ya oo xagga shuhuurta marka laga eego la israaciyey marka waxa weeyaan yani sannaduu dhashay iyo sannaduu dhintay waayahay. Marka wixii ka soo hadhay ima shaadun wa ima mu'awal. Cala kulli xaal sida saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam 63 sano ayuu ku geeriyooday, sidaas yada ah ayay markaa ahayd. Marka da'da rasuulka sala allahu aleyh wasalam da'daas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhintay. Baabka 42aad, baabu maa jaa'a fii wafaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, kii sheegistiisu u baab yahay jaa'a ku yimi fii wafaati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, geeridii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, yacni axaadiista ku timi. Xadiiska 94, can Anas bni Malikin alansaariyi radia allahu canhu wa kaana tabica anabiya sala allahu alay wasalam wa khadamahu wa saxibah. Anas ibni Malik alansaari radia allahu canhu waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka soo wariyeen, wa kaana wuxuu ahaa Anas tabica nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga mid raacay, wa khadamahu, nabigana calayhi salaatu wasalaam u shaqeeyey, u adeegay, u qabbaanay, wa saxibahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay oo raacay, laazimay yacni suxbadiis. Anna Abaa Bakrin kaana yusallii lahum fii wajaci nabiy sala allahu aleyh wasalam. Muxuu sheegay Anas? Anna Abaa Bakrin, in Abuu Bakar, Abubakrin Asidiiq, kaana yusallii lahum, Abubakar wuxuu ku caanbaxay kunyadiis, aabbihiina Abuquxaafa la odhan jiro, isaguna kunyadiisu ku caanbaxay, laakiin magaca Abubakar waxaa la odhan jiray Cabdullaahi, magaca aabbihiina Cusmaan baa la odhan jiray. Marka Cabdullaahi ibnu Cusmaan ayaa magaciisu ahaa, laakiin kunyaduu ku caanbaxay. Anna Abaa Bakrin, Abubakrin Asidiiq, kaana wuxuu ahaa yusallii lahum, mid saxaabada tujinaya ayuu ahaa, fii wajaci nabiy sala allahu aleyh wasalam, xanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsanayey, xanuunkii nebigu uu xanuunsanayey dhexdiisa ayuu marka Abubakar dadka tujinayay. Alladii xanuunkaa laga sifaynaya, Alladii xanuunkaa nebigo kaasoo tuwufiya fiihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacnii xanuunkaa gudihiisa uu ku geeriyooday, yacni lagu oofsaday, nafta lagaga qabtay, bimacnaa ku geeriyooday. Xataa ida kaana yowmulisnayni, wuxuu saxaabada tujinaayey, amar nebi baanu ku tujinayo, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Yani marka Abubakar amraa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo falyusalli lakum, idinka ha idin tujiya ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya markaa saasuu u tujinayey. Xataa ida kaana yowmulisnayni wuxuu tujinayey oo salaaddii uu dadka tujinaayey waday oo istimraaray. Xataa idaa kaana yowmulisnayni, ilaa uu xasilayey ama ay dhacayey ama ay jirayey yowmulisnayni, maalintii isniintu. Wa hum sufuufun fi asalaa, wuxuu tujinayey maalintaas dadka, walxaal hum yagu sufuufun ay safan yihiin fi salaati, salaadda gudaheeda ay safan yihiin. Yacni markaa Abubakar dabadii ay safan yihiin iyagoo salaaddii ku jira. Fakashafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam alxujrata yanduru ilayna. Fakashafa waa fayday annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu sitra alxujrati, daahii qolka ayuu fayday, sare u qaaday. Qolalka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo furraayeen albaabadoodu masjidkay ku soo furraayeen, oo masjidka ayuu ku qabsanaa. Yacnii mid waliba zawjaadkiisa waxay ku jirtay qol bay ku jirtay. Guri fillo oo weyn oo intaasoo qola kumay jirin. Ya zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam mid walba qol bay degganayd, qolqol bay degganaayeen. Marka dee albaabbaa ugu furnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga masjidka. Marka gurigii qolkii Caaisha ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markan ku sugnaayoo jiifay. Waa tii markii dambe zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam qismadii ka cafiyeen oo yidhahdeen annaga kuu soo booqanayna ee Caaisha markaysa ha ku rogrogto, ha kula joogto, annaguna aanu kugu nimaadno, aan kugu soo booqanno. Ya markii hore isagoo xanuunsanaya ayuu xataa qismada samaynayey oo marba yacni markaa u wareegayey guri tamhiilada ule gurigeeda ayuu u wareegayey. Marka dee daah baa markaa u sii daysnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, daahaasuu marna qaadayey marna uu sii daynaya. Fakashafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu fayday sitra alxujrati, daahi qolka ayuu fayday, yanduru ilayna, xaaluuna soo eegaayo. Daahii buu iska qaaday, dabeedna halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa uu ku eegay. Saxaabadiina markaasay arkeen iyagoo halkan safan bay waxay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisi. Wa huwa qaa'imun, wuxuuna soo eegaayey, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, kaanna wajhahu waraqatu musxaf, xaaluu wejigiisu shabbahaayo ou la mid yahay warqad yacni musxaf uu la mid yahay, yacni wirhwidhayo, ya wejigiisu qurux badan yahay. Xaashida musxafkuu la mid ahaa waxaa laga tilmaamayaa qurux badnaan baa looga jeedaa. Tashbiihu saasuu dhacay. Kaanna wajhahu waraqatu musxaf, musxaf, misxaf, masxaf waa musallasulmiim, laakiin dammada u isticmaal badan, laakiin saddexda xarakaba ku bannaan. Warqad musxaf yacni marka aad mooddo xaaluu shabbahaayo warqad musxaf, yacni wirhwidhaayo. Uma tabasama, deedna waa dhoolla caddeeyey, yadxaku xaaluu qoslaayo. Culamada qaarkood tabasumka waxay yidhaahdeen waa mabaadi'u daxikee, daxiga laftiisii ma aha. Waxay leeyihiin waa dhoolla caddeeyey kaannahu yacni qoslaayo, bimacnaa doonaayo inuu qoslo. Culamada qaarna waxay leeyihiin may, tabasumku waa min adaxik, ha ahaado markaysa markaa inuu ka yar yahay, laakiin daxigu ka mid yahay. Fatabasama daaxikan min qawliha, ibtidaa iyo intihaa bay qaar ka cabbiraan, sideeda u daa. Uma tabasama, waa dhoolla caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, yadxaku xaaluu qoslaayo. Fahamamnaa, waxaannu ku haminay an naftatina, inaannu fitnowno oo salaaddii ka fitnowno, min alfaraxi, farax daraaddii aanu salaadda uga fitnoonno, farax daraaddii aanu ku farxayno biru'yati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, aragga nebiga aanu aragnay aanu ku farxayno. Ru'yadu nabigana waa ka dhacday, dee iyaguna waa arkeen, isaguna waa arkeen. Marka dee haddii la yidhahaa yacni markaa hadda waxay u jeedaan aragga iyagu arkeen oo xaaladdan dee wejigan quruxsan ay ku arkeen, caafimaadka mid caafimaad qababa aad moodo, yacni xanuun kama muuqdo. Marka fa nakasa Abuu Bakrin calaa caqibayh, fa nakasa waa soo gurtay Abubakrin Abubakar calaa caqibayhi cidhbihiisu ku soo gurtay, uu ku soo noqday. Liyasila asafa, si uu safka u soo gaadho. Wuxuu is yidhi nebigu waa soo baxayaayo isagaa dadka tujinaya. Markaa dabeedna mawdica alimaama ayuu u banneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo doonay inuu safka dib u galo, iyaguna ay ka durkaan oo u cidhiidhsado. Fa nakasa, waa soo gurtay. Looma jeedo waa noqday oo dee waa, laakiin cidhbihiisu ku noqday marka laga tilmaamayo waxa laga cidhbuhu ku gurtay isagoo xaggii qiblada u jeeda ayuu dib u guranayaa, ila qiblada in laga jeesta maahe. Liyasila asafa, si uu safka u gaadho, bimacnaa safka u dhex galo. Wa danna, waxaanu maleeyey Abubakar ana anabiya sala allahu aleyh wasalam khaarijun ila asalaa, nebigu inuu salaadda u soo baxaayo ayuu maleeyey. Fa ashaara ilayna annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu noo tilmaamay an atimuu salaatakum, salaaddiinna dhammaystira ayuu ishaaro ugu tilmaamay. Wa arkha sitra, daahiina waa sii daayey. Fatuwufiya min yowmih, fatuwufiya waxa la oofsaday, bimacnaa geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, min yowmihi maalintiisa gudaheeda ayuu markaa nebigu geeriyoodoo dhintay. Ilaa maalinta yowm lisnayn bay ahayd. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalin isniina nebigu inuu geeriyooday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in markaa Abubakar saxaabada tujinaayey amar nebi baan ku tujinaya sidaynu soo sheegnay, oo nebiga amray dee inuu markaa dadka tujiyo. Markii la yidhi Cumar ha tujiyana, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diidey oo waxau yidhi markaa maya, Abubakar ha tujiyo. Sidii baa nebigu ku adkaystay calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa ishaaratu ilaa khilaafati, khilaafada Abibakar baa la ishaarayaa baa la yidhi, oo ay culammadu kala baxeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu geeriyooday lafteeda in haddana marka waxa weeye yacni xanuunkii laga yaro gooyey oo wejigiisii oo quruxsan oo aad mooddo inuu caafimaado oo wirwidhaya inuu nebigu markaysagaa soo jalleeco eegay, dabeedna dhoolla caddeeyey. Yacni marka ay is yidhaahdeenba waa soo baxayaan. Saxaabadii ay yidhaahdeen salaaddiiba inuu ka fitnownana ku sigannay farxaddaannu nebiga ku farxayno aawadeed, ay is yidhaahdeen markaa nebigii markay arkeen ay is yidhahdeen dee waa caafimaado waa ladnaaday, saasay ugu farxeen jacaylkay nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaayeen daraaddeed. Waxaa bacdi culammada ka mida ay yidhaahdaan qofka hadduu aad iyo aad u xanuunsado, xanuun aad u weyn oo khatar ah, kadib siduu xanuunkii ugu sugnaa darnaa mar keliya xanuunka laga jaro wala sidaa waaba caafimaadayba, calaamaadka geeriday ka mid tahay bay yidhahdeen. Waa tawdiicii, waa sagootigii weeye. Siduu xanuunka weyn ugu sugan yahay, yacni mar keliya sidii midaan xanuunba haynin markuu noqdo, waa calaamaadka sagootiga yidhahdeen. Calaamaadka sagootiga bay ka mid tahay bay yidhahdeen. Abubakar wuxuu is yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo baxayaa, markaa dee inuu tujiyo ma doonaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu is leeyay nebigu markaa haydin tujiyo. Nebigu markaa wuxuu u tilmaamay inay markaa ku sugnaadaan salaadooda ay dhammaystirtaan. Ya sidii buu markaa u tilmaamay, sidii ayuu u tilmaamay. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid ah yacni ruuxii xanuunsanayay ee xanuunkuna ku weynaa cudurdaaru jamaacada uga hadho inay noqonayso waxyaalaha laga daliishanaya ayay ka mid tahay, lagala baxaayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday, fatuwufiya min yowmih. In la yidhahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhiman oo ma geeriyoon waa arrin baatilah oo nusuusta iyo ijmaaca mid walba khilaafsan. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Allah wuxuu yidhi adigu waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Marka siduu Ilaahay u ballanqaaday nebigu inuu geeriyoonayana waa geeriyooday. Saxaabadii nebiguna waa ku ijmaaceen inuu geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tii Abubakar uu khudbadeeyey, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Dabeedna uu akhrinaya aayadaha qaarkood, innaka mayitun wa inahum mayituun, iyo wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Saxaabadiina waa ku ijmaaceenoo markii waa wada sallimeen arrinkaas, oo ijmaacu saxaaba ayaa sidaas ku dhacay. Cidda tidhahda markaa nebigu ma geeriyoonoo ma dhiman, ee siduu markii hore u noolaa buu u nool yahay oo geeriyo kuma dhicin, waxay noqonaysaa inuu markaysaa yacni dee nusuustii adilada beeninaayo, Yacni ijmaacii markaysaa yacni saxaabadana khilaafayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.